Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid a barnaamijkii beerta Ramadaanta ee taariikhda Geeska Africa. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa oo ah qeybtii toddobaad, magaalada Muqdisho taariikhdeeda. Magaalada Muqdisho waa magaalo qadiima oo magaalooyinkii ugu horeeyey ee Geeska Afrika laga dhisa mid kamid ah, ugu horeeyey kamid ahayd. Kolley tixraacyada aan taariikhdeeda ka eegay, mid aan caddayn karo oon odhan karo taariikhdaasaa la aas-aasay ma jiro, laakiin waxaa jira marka taariikhda magaalada Muqdisho laga hadlayo, buugaagta laga qoray Geeska Afrika laga qoray, Ibnu Batuuta rixladiisa kamid bay tahay, safarkiisa kamid buu yahay, aad buu uga sheekeynayaa. Waa qarnigii 14aad. Waxaa kale oo iyaguna maaragtay taariikhihii hore Mascuudi iyo Ibnu Khardadiba iyaguna way tilmaamayaan. Waxaa kaloo jirta taariikhda Muqdisho buugaagta ka hadashay qaarkood waxay sheegayaan in ay ahayd xarun islaam xataa ay ahayd, oo waxay leeyihiin xabaalaha ku yaalay magaaladaas qaarkood baa waxaa lagu arkay, bay yidhaahdeen, qarnigii koowaad dad la aasay, oo matalan Faaduma gabadh la yidhaahdo oo kale oo magaceedu qabuurta uu ku qoraa kale. Marka dee qabuurta magaca iyo taariikhda lagu qorayo waa laga dheegan karaa iyada lafteeda. Guud ahaan dadka deganaa marka Soomaali bay ahaayeen inta badan. Marka dhulka xeebta ah oo gobolka Banaadir la odhanayo, Banaadir markaa dhul ballaaran buu ahaa oo labada Shabeelle, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Muqdishoba ay ku jiraan, iyadaa maamuli jirtay dhulkaas. Marka magaalooyinka kale waxaa laga yaabaa marka Marka iyo Baraawe laga reebo, kuwa kale tuulooyin yaryar bay ahaayeen ama deegaano dee dad beeraley ama xoolo dhaqatay ay degan yihiin ama webiga agagaarkiisa ku teedsan bay ahaayeen. Laakiin iyadu waxay ahayd xarun maamul, waxaa kale ahayd xarun ganacsi, sidoo kale waxay ahayd xarun waxbarasho oo diimeed bay ahayd. Oo marka xagga diinta la yidhaahdo, culimadu intay iyada waxbay ku baran jireen. Sidoo kale way ka iman jireen oo waxay iman jireen Jigjiga iyo Harar, oo iyaguna ahaa laba xarumood oo maaragtay diinta lagu barta ahaa. Marka Ibnu Batuuta kolkii uu yimid 1314-adii ilaa meelahaas ay ahayd, waxa uu magaalada ku tilmaamayaa inay ka koobnayd afar degmo oo kala go-an. Marka afartii degmona uu magacaabaya: degmada Shangaani la yidhaahdo, degmada Cabdulcasiis, degmada Xamarweyne iyo degmo kale oo hadda magaceedii aan hilmaansanahay. Oo marka wuxuu leeyahay laba degmo xagga xeebtay u dhow yihiin buu leeyahay, oo ay xeebta iyay maaragtay hayaan oo badday ku dhow yihiin, laba degmona way kasoo sokeeyaan. Marka afarta degmo waxa udhexeeya buu leeyahay dhul banaana oo kayma ah ayaa u dhexeeya. Ninka xilligaa suldaanka u ahaa ee dhulka maamulaya waxaa la yidhahdaa Abubakar Hilowle ayaa la odhan jiray buuri. Marka ay doonyuhu yimaadaan ee safarku ay yimaadaan ee maraakiibta ganacsiga ee dadka la socda, waxaa soo dhaweynaya buuri dadka maaragtay meesha ayaa odhanaya: "Ma idinla socdaa nin aqoon-yahana ama nin culima, qaadi ma idinla socdaa, ama garsoore, nin maaragtay ama mas-uul dowladeed oo kale ma idinla socdaa?" Hadday la socdaan, waxaa soo dhaweynaya markaa mas-uulkii isaga maaragtay u dhigmay isaga. Markaa Ibnu Batuuta wuxuu leeyahy waxaa aniga isoo dhaweeyey garsoorihii maxkamadda ugu sarreeyey xilligaas ayaa isoo dhaweeyey. Waxa halkaasaa laga soo qaaday buuri. Marka gurigiisii baa laga keenay, guri aada u qurux badan. Marka wuxuu tilmaamaya cuntooyinkii iyo waxyaabihii ilbaxnimada meesha ka jirta. Cuntooyinka uu tilmaamaya waxaa ka mid a muus iyo bariis iyo oo caano bariiska lagu kariyey, halka inagu maanta saliidda maaragtay cholesteroolka laga qaadaya aynu ku go'nay. Bariis caano lagu kariyey buu leeyahay, iyo muus iyo kalluun iyo hilib xoolaad ayaa maaragtay igu macsuumi jiray buuri maalmihii aan meesha joogay, magaalada Muqdisho aan joogay, ayuu leeyahay. Marka sidoo kale waxay ahayd xarun ganacsiyo alaabaha laga keeno beriga fog ama laga keeno gobolka Jasiiradda Carabta laga keeno ayaa iyadna la keeni jiray. Kadibna waxaa laga geyn jiray gudaha ayay sidaa kusii geli jirto, halka Baar Dheere iyo waxay kasii gelaysay maaragtay qaybaha kale ee maaragtay qaaradda gudaheeda ayaa halkaa kasii badeecaduhu kasii geli jireen dadku. Markaa sidaa aan sheegnay, waqti hore oo dadka maaragtay xilliga dee dadka Soomaalidu islaamka qaateen, maadaama dadka meesha degan ay ahaayeen, ayuunba iyaguna islaamka ay qaateen oo maaragtay diinta halka ka jirtay diin islaam ayay ahayd. Xarun cilmina way ahayd oo masaajidka Marwaas iyo Arbaca Rukni oo masaajidii qadiimka ahayd oo waqti fog Maaragtay la dhisay. Way dee intaa magaaladu way koraysay oo mar mar ka dambeysa waxbay ku darsamaysay. Xaqiiqada kale ee jirtaa waxay tahay magaalada Muqdisho la yidhahdo waa caasimadda Soomaalida wey. Soomaalidu meel kastay Geeska Afrika ka degan tahayba caasimadoodu waa magaaladaas. Waagii hore, taariikhda hore Soomaalida marka laga sheekeynayo, laba caasimadood bay Soomaalidu lahaayeen. Midna taa xeebta ku taallo Muqdisho ay ahayd, midna waxay ahayd Harar oo gudaha qaaradda ku taalla ayay ahayd. De dabcan dee Saylac iyo waa waqti hore oo iyagu maaragtay taariikhdaas ku horreysay bay Saylac noqonaysaa. De dabcan Saylac iyo Muqdishona waxaa udhexeeya masaafo aada u dheer oo ilaa 3000 oo kilomitr ku dhow ayaa maaragtay u dhexaysa. Markaa saasay magaaladaasi waxay u ahayd xudun ganacsi, xudun cilmi iyo xudun caasimadeed oo isku xidha ummadda Soomaalida ee maaragtay Bariga Africa ama Geeska Afrika ku kala filiqsan ee kala degta. Taas marka waxaa la odhan karaa muhiimad weyn ayay dadka Soomaalida ulahayd. Ilaa maantadana maaragtay muhiimaddii way leedahay oo muhiimadeedii ma aanay baabi'in, laakiin waxay u baahan tahay in maaragtay maamul fiican oo cadaalada oo awood leh oo sugi kara nabadgelyada dadkiisa iyo dalkiisa sugi kara oo ilaalin kara inay meeshaas uu ka jiro oo uu ka samayso. Marka yani sharaftii ay lahayd magaaladu waa lasoo celin karaa. Adduunka magaalooyin fara badan oo dee sharaf lahaa waa jireen, sida Dimashq oo kale, Baqdaad oo kale, Qayrawaan oo kale, Qordobo oo kale. Laakiin magaalooyinkii dee hadda maanta waxaa laga yaabaa inay sidaa Muqdisho kale ay u calaacalayaan kuwaas laftoodu aynu garanayno, ama ay bedeleenba kuwo kale ay meesha ka bedeleen. Marka Muqdisho waa xarun cilmi, waa caasimadii ummadda Soomaalida, waa waxa weeyaan xarun ganacsi oo isku xidhi jirtay Geeska Afrika iyo maaragtay cidda badaha ka talowsan oo Bariga Fog iyo Jasiiradda Carabta oo maaragtay qeybta koonfureeda ayay ahayd maaragtay magaaladaasi Muqdisho. Marka si kooban marka loo yidhaahdo, Muqdisho taariikhdeedu saasay ahayd. Waxaanaad ka helaysaa kutubtii hore iyo kuwii dhexe iyo dee kuwan casriga lafahantoodaba, waxaad ka helaysaa taariikhdeeda oo si faahfaahsan looga sheekeynayo wixii soo maray iyo sidii ay ahayd. Ilaa markaa de waxay ahayd meel madax bannaan oo maamul leh ayay ahayd. Dabcan de waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay saldanadii Ajuuraanka iyo saldanadii Galadi iyo oo iyaga laftooda dhulka koonfurta maamuli jiray inay qayb ka noqdaan oo ay qayb ahaan ka maamuleen baa laga yaabaa taariikhahaas hore marka la eego. Laakiin markii 1889-kii la gaaro, waxaa yimiday Talyaanigii oo markaasi maamulay, xaruntiisana maaragtay ka dhigtay, uu ka maamulo koonfurta Soomaaliya uu ka maamulo ka dhigtay. Way jireen dagaalo ba'an oo ka dhacay halka La Foole la yidhaahdo oo kale oo Biyomaalka iyo Talyaaniga dhex maray, Marka oo kale, Muqdishona fahanteed oo kale, dagaalo ba'an oo Talyaaniga. Laakiin markii dambe heshiis buu dadka la galay Talyaanigii oo isagoo talooyinkii Ingiriisku siiyeen qaadanaya, oo Ingiriisku ku yidhi: "Dadka dhulka ha u sheeganin, waxaad u sheegtaa inaad la maamulanayo, inaad maaragtay la ganacsanayso ood wax u tarayso." Marka Talyaanigu dhismayaashii magaalada wax badan ayuu ku kordhiyey, ilaa marka dee xorriyaddii laga qaadanayo caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka noqotay oo ay sidaa ay ku noqotay magaalo weyn oo maantana dee dad 4 milyan ka badan ay ku nool yihiin, iyada iyo agagaarkeedaba ay ku nool yihiin ay noqotay. Soomaaliya oo dhanna ay hanti ku leedahay, Soomaaliya oo dhanna ay magaalo ay hanti ku leedahay ay tahay. Muhiim maaha yani qof kastoo ku dhashay dee waa reer Muqdisho, meesha doona qabiilku doona ha kasoo jeedo, meesha doona asalkiisu ha ahaado, qof kasta oo ku dhashay meesha waa reer Muqdisho unbuu noqonaya. Muhiimaduna waxa weeye inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka taa iyada qeybtaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo wakti kale inta aynu ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.